Inan dhallinyara oo si wanaagsan aabbaheedu iyo hooyadeed u soo barbaariyeen ayaa waxaa iskuulkii qur-aankii bay xifdiday, waa lagu dadaalay, dugsi hoose iyo dhexe iyo sareba way ka baxday. Ilaa intaa telefon iyo moobil midna may qaadanayn, fasalladana xagga horey ka geli jirtay, waxay ahayd ardayd xariifada. Markii ay soo gaadhay marxaladdii jaamacadda ama ay iskuulkii ka takharujtay, dee inan weyn bay isu dhigto oo aabbaheed oo aad u ixtiraamayo oo inantaa aad u jecel ayaa ku yidhi, aabba waa adigan dee jaamacaddii gelaye, maxaad doonaysaayoo? Waxay ku tidhi, aabba moobilka ballaadhan ee faraha lagu walaaqo kaasaan rabaa. Kaa wuu soo iibiyey, burkaba bahalka muu filan. Qisadaasi Hargeysay ka dhacday. Markuu u soo iibiyey, nabad iyo caana waxaan ahaynba waa la kala qaadaaye, mid kaloo aafaysan ayaa iyadu markiiba arrimo aanay haabka iyo hiyigaba ku haynin tustay oo tiri, dee waxaa la soo furtaa internetkii oo halkanaa la galaa oo waa sidan oo waxaa la samaystaa account noocana oo waxaa la samaystaa fasaad buug. Annagu waxaan u naqaanaa fasaad buug, idinku wax kalaa u taqaanaan soo maaha? Waaye ayaa la samaystaa, wixiiba way u wada furtay. Markiiba mid kale ay garanaysay isku xidhay, inankiibaa marba risaalad u soo dira, marba wax u soo dira. Aakhirotaankii waxay gaadhay inuu qalbigeedii meel ku yeesho. Imrulqays ninkii la odhan jiray shaacirka ahaa ayaa wuxuu yidhi, ataanii hawaaha qabla an acrifa alhawa fasaadafa qalban khaaliyan fatamakkana, buu yidhi. Marka inantii ninkii isagoo cala alhawaa ayuu qalbiga meel kaga yeeshay. Waxay gaadhay inuu ku yidhaahdo, soo dir suuradahaaga iyo sawirradaada. Marba mid bay u dirtaa, marba mid bay u dirtaa. Waxay aakhirkii gaadhay in ay uu ku yidhaahdo sawir xijaabanooyo asturantay. Markii dambe wuxuu ku yidhi, waxaan ku weydiiyey horta aduu sawirradanaad ilaa hadda laysma araga garo, horta adigu sawirradanaad soo dirtaa, inanta dhowrsanaan waxay ka qabto 20 sannadood ama dhowr iyo toban sanoo weyn baa lagu soo dadaalayey, heer jaamacadeed bay soo gaadhay, qur-aankii bay xifdisanayd. Horta waxaan ku weydiiyey, adigu sawir adeeyeydaa u eg tahay unbaad noo soo dirtaa, maxaad sawir muxuu rabaa, muxuu uga jeedaa sawir? Dee timuu qaawan yihiin oo dee ma garanaysaa kuwaynu garanayno. Inantii markii dambe wuxuu sameeyey sawirradii buu ururiyey. Wuxuu sameeyey markaa waxaan la ydhaha photoshopka ee laysku hagagaajiyo, iyadoo qaawan buu ka sameeyey, iyadoo sana buu ka sameeyey. Waa kan wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa intimidation ama cagajuglayn, waxaan doonayo haddii aad samayn weydo sawirradaadaasaan baahinaya. Inantii waxays tidhi, ceebtaada oo kow og yahay kun looma sheegay yidhaahdaa. Waxays tidhi isagoo ha ku ekaado. Way u baxday oo way aragtay oo wuxuu ku samaynayey buu ku sameeyey. Waraabe dhergey baa walaalkii xasuusta. Waraabuhu wishiri baa la idhaahdaa, markuu neef helo wuu isu qayshadaa, huu buu yidhaahdaa, wuu isu soo ururaa. Markuu inantii wuxuu doono ku sameeyey ayuu ku casuumay kuraydii xaafadaha iyo asxaabtiisa. Inantii way xejin kari weyday problemkii iyo mashaakilkii, ilain cidna uma sheegi kartee, balaayadanna ma garanaysee. Dabadeedna way waalatay, way ku dhufatay. Markay inantii xanuunsatay ee maskaxda xanuunkaasi kaga dhacay, kabacdina way sheekaysay, wax walba way ka sheekaysay. Ninkiibaa ka sheekaysay wax walba. Ninkiibaa ogaaday dee in reerkii raadinayo, xabad lala doondoonayo. Dabadeedna wuu baxsaday, tahriib buu ku dhuftay. Isagana Ilaahay baa qisaasay oo doonni baa kula degtay badweynta Hindiya iyo maxaa la yidhahdaa Libiya, Atlantic Oceanka ee u dhaxaysa maxaa la yidhahdaa Mediterranean Seaga ayay kula degtayoo halkaasuu Ilaahay ku qisaasay. Waxay iigu war dambaysay inantii oo xanuunsanaysa oo cilaajyada ku xidhan. Aafo ma yahay moobil mise maaha? Ajala ma goyn karaa mise ma goyn karo? Mindi laba afle ma yahay oo ku gowracaysa?
Idinkaa jawaabahaan idiin dhaafayaa iyo ummadda kale faraha badan.